Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida, madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, culamaa diinka, haweenka, guurtida iyo ganacsatada iyo dhammaan marti sharafta kale ee maanta halkan fadhida. Marka hore waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baaynu u mahadnaqaynaa dhammaanteen nabadgelyada ina siiyey aynu ku wada fadhino ee aynu ku tashanayno, ee madaxweynaha qaranku maanta halkan isugu keen yeedhay, innaga oo u fadhinaa in aynu xoojinno baaqa nabadeed ee arrinta Laascaanood, oo halkan runtii hadal badan oo milgala laga yidhi. Waxaan anigu intaa uun ku sii xoojinayaa, marka hore dad walaalaa baynu nahay, qaran quraynu wada nahay, dhammaanteen salli baynu ku wada fadhinaa. Dadkuna markay meel ku wada nool yihiin waxbay kala taban karaan, waxbay isku qaban karaan. In aynu isqaban karno oo isku dhici karno waa wax maxtuuma oo qoran, xagga Ilaahayna ka qoran, iska dabiici oo xaalad dabiiciya ah. Xataa marka in la iskhilaafo, Ilaahay baaba Qur-aanka ku sheegay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaa ismaan dhaaftaan oo wax isku qabataan, dee shareecadii baa idiin taale, kitaabkiiyo sunnada isula noqda baa Ilaahay yidhi. Marka inaynu iskhilaafayno shareecadii baa inoo sheegtay, ama aan ra'yi isku diidno ama aynu horumarkii iyo noloshii isku qabanno oo xadhig jiidad hadduu doonto ha ka dhaco. In bini aadmigu ay isqabanayaan waa shay iska dabiiciya wey. Laakiin marka qofku uu wax gensado ama wax tirsado, in uu xagga cunfiga iyo halka u adag inuu u baydho shareecadeenna kuma taalla. Weliba gaar ahaan shareecadu waxay inoo dardaarantay dadka muslimiinta madaxda u noqonaya, haddii aad wax ku diidid, in aad u sabirtid ilaa inta aad ka gaadhayso xaajadii iyo markaa tabashadii aad adigu qabtay, ilaa wax laga qabanayo. Sida nabigeennuba yidhi calayhi isalaatu wasalaam: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falyasbir. Qofka ninka madaxda u ah ka arka wuxuu dhibsanayo, ha sabro, ha adkaysto baa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, xadiiska Bukhaariga ku yaalla. Sababtu maxaa la diidayaa? Inay midnimadii inay dhantaalantaa la diidayaa. Waayo qofkii kasta ee wax tawdaa haddii iminka uu dhinac u cararo, dabadeetana uu yidhaahdo waxa weeyaan halkii u dambaysay baan gaadhayaa, oo ah in aynu isdillo, taasi waxa weeyaan shareecada iyo caqliga iyo dhaqanka intaba way khilaafsantay. Laakiin way dhacaysaa oo way timaadaa mararka qaarkood. Taasi waa qodobo, waa dhaabad aan doonaya si guud inaan dhammaanteen inoogu sheego. Waxaa kaloo nabigu calayhi isalaatu wasalaam uu sheegay oo had iyo jeeraale dadkeennuna ka dhawaajiyaan, qofkii waxaa la yidhi, nin Carbeed baa gabiyo, wuxuu yidhi: idaa lam yakun lilmar'i fii dowlati imri'in xadun nasiibun walaa xadun tamanaa zawaalaha, buu yidhi. Hadduu qofka dowlad jirta uu dheef markaa uu ka waayo iyo nasiib uu ku leeyahay uu waayo, wuxuu iska jecel yahay inay baaba'da, buu yidhi. Nin Carbeed baa sidaa yidhi. Waxaad moodaa kaasi inuu Soomaalida ogaa. Soomaalida ninkii yidhahdo waxbaan gensanayaaba, dee iminka dhaqan bay ka noqotay inuu yidhahdo qorigaas soo qaadanaya. Taasna shareecadana meel kagama taal, horumarka meel kagama taal, dhaqanka meel kagama taal.
Waxaa kaloo nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, satakuunu bacdii athara, waxaad arki doontaan iyada oo maalkii caamka ahaa la bursado, dadka qaarkood sad bursiyo qaataan. Hadda saxaabadiisi buu la dardaarmaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inay sabraan buu amray ilaa inta aad xawdka iyo darka aad aakhiro igala kulmaysaan. Intaa waxaa nabigu calayhi salatu wasalaam ummaddiisa u diidayaa mawaadinta iyo goobaha dadku ay isku dilaan ee had iyo jeeraale biyo yaroodka ah ama la yskuba qabto ayaa had iyo jeer nebigu uga digaya calayhi salaatu wasalaam. Intaa markaan ka imaado, haddayba dhacdo in dadkii muslimiinta ahaa ee walaalaha ahaa ee meel ku wada noolaa ee isku hadafka ahaa ee isku dowladda ahaa ee salli qura ku wada fadhiyey haddayba isku ciiraan oo isqabtaan ama islaayaan, waa wax dhici kara eh, maxaa layna faray? Dee waxa layna faray dee fa aslixuu baynahumaa baa Ilahay yidhi, heshiisiiya baa Ilahay yidhi. Halkan marka maanta waxaynu u fadhinaa innagoo qaran qura ah, innagoo ummad keliya ah, innagoo walaala ah, haddii ay dhibi ka dhacday Laascaanood iyo gobolka Sool, dhibtaa waajibka inaga saareen dhammaanteen calaa yaddin waaxid, innagoo gacan qura ah, waa in aynu islaax iyo walaalnimo ka gallaa oo aynu nabad ku soo dabaallaa. Oo dadka reer Sool waa dad nabad jecel, waa dad sharaf leh, waa dad kaga suntan Somaliland taariikh majiid ah oo la yaqaan oon cidina inkiri karinin. Laakiin haddii maanta wax dhaceen, waa inaynu si wada jira uga shaqaynaa arrintaa oo aynaan gacan bidixayn oo Ilaahay kaga baqnaa. Waxaan maqlayaa dad doonaya in mararka qaarkood marka nabadda la soo qaado, nabadda dad badan baa gacan geliya. Dadkaa faraha badanee gacan geliya qaar lilaahi bay u gacan gelinayaan, qaarna waxa weeye waxay odhanayaan waa suuq furane, suuqaa aynu maanta badeecaddeenni ka iibinno. Arrinta noocaas ah waa arrin aan fiicnayn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagaga raalli noqonaya haddaynu maanta hawshaa iyo aynu dabkaa aynu bakhtiinno. Tanoo keliya ma ahae, gobolka Sool waad ogtihiin inta jeeree shaqaaqa ka timi ee isku dhac xagga qabaa'ilkii ay dhaceen oo ciidankeennu kala dhex galay oo xukuumaddeennu u gurmatay oo aynu maalinkaa maanta dhiigbax arrintaas iyadoo inagu tahay. Inta gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, labadaa gobol baa ugu badnaa shaqaaqooyinkii ugu faraha badnaa ee dhexdeenna ka dhacay. Intaa nabadayn baa loo fadhiyey habeen iyo maalin, dhaqaale, guurti, culimo, madaxda qaranka, waa la isugu tago, labada gacmood baa lagu qabtaa, waananu baktiinay. Tanna tii kama cusla, iyadana waynu damin karnaa. Dadka gobolka Sool deganna nabad bay doonayaan, laakiin nabadda xadhiggeeda waa inaynu qabannaa, waana inaynu isdabcinnaa, waana inaynu kulligeenba si lilaahinimo ah hawshaa uga shaqaynaa oo aynaan qabyaaladayn oo aynu weliba Ilaahay kaga baqnaa. Miidiyaha dadka fadhiya ee colaadda hurinaya waa inaan loo dhegtaaginin. Dadka muslimiinta dadka isku diraya, dadka walaalaha dadka kala irdhaynaya, dadka xigaalka dadka isku diraya ee burka iyo cawska iyo ceelka iyo waxa weeye deegaanka intaba wada wadaaga dadka isku diraya, Ilaahay arrintaa ha kaga baqaan. Waxaan leeyahay intaa waanu wada hadallaa habeen iyo maalin dadka deegaanka, waayo anugu deegaankan ka soo jeedaa, waxaan ahay wasiir gobolka Soola iyo Sanaag labadaba. Waxa weeyaan waa meeshii dee aan ku dhashay ee aan ku koray, intaa ku leekaaday. Habeen iyo maalin dadkaa waanu wada hadallaa ee aanu hilbaha iyo dhalashada aanu nahay. Qofkaad aragtaaba wuxuu leeyahay waddadii nabadda ma la hayaa, maxaa qabanaysaan baa la leeyahay. Taana alxamdu lilahi tacaala waxbay nagu baaqan maayaan. Madaxweynuhuna wuu diyaariyey, gogoshiina wuu dhigay, xabad joojintii waa la sameeyey. Cadowgiina dee waxa weeyaan waynu iska garannay. Hawshaa aynu dhammayno inta aan Arrinteennaasi iyo faylkeennaasi intaan meel kale aanu aadinin, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu hawshaa inoogu dhammeeyo sida ugu wanaagsan. Dadkii halkaa inagaga dhintay dhammaantood innaga ayay wixii gobolkaa u dhashay ee dhibtaasi wax ka soo gaadheen, hadday dhimasho tahay, hadday dhaawac tahay, Ilahay waxaan u baryayaa subxaana wa tacaala inuu dhammaantood u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii bukana ee dhaawac soo gaadhana Allaha shaafiyo, wixii halkaa ka qaxay ama ka barakacayna Ilaahay guryahoodii nabad ha ugu soo celiyo. Ilaahay saasaynu ka baryanaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan aan hoos ogahay, culimmada reer Sool iyo rag fara badan oo guurtida reer Soola oo nabadda u guntan. Iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.